Xildhibaanada gobolada Somaliland qaarkood ka soo jeeda ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan saami qaybsi la-aan in la galo doorashada soo socota ee Somaliland ka dhici doonta. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan noo soo diray.
Xildhibaanada golayaasha guurtida iyo wakiilada ee ka soo jeeda gobolka Awdal oo warbaahinta kula hadlay halkan oo xarunta golaha baarlamaanka Somaliland ayaa waxay sheegeen inaanay aqbali doonin in doorashada lagu galo saami qaybsi la'aan. Dhanka kale, xildhibaanada ayaa waxay si weyn u taageereen baaqi ka soo baxay dhallinyarada gobolka Awdal.
Waxaa la yidhi, maxaa dheriga karka ka keena iyo kulayl? Waxaad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu maalin dhaweyd, maadaamaad tihiin media groupkii, inuu lahaa odayada dhaqanku ha ka fogaadaan oo yaanay ku milmin siyaasadda. Haddana isaga ayaa u yeedhanaya, isaga ayaa u yeedhanaya. Annaga oo xildhibaanadii ah, roolkii aan lahayn waxaan uga gaabinaynay mar walba oon u qaban weynay inaan dhowraynay inayna wax crisis ka imanin. Laakiin haddii xukuumaddu iyadu abuurayso mashaakilka, yani waxaan u jeedaa maalintaa reer Awdal saluugeen ay ka baxeen, qof keligii ma taageerin. Laakiin for your information, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo yaa politicize gareeyey arrinkaa oo yidhi cid waliba way baahan tahay. Madaxweynaha maanta joogi, Muuse Biixi, hadduu doonayo inuu footstepskii ama raadkii Silaanyo inuu maro uu doonayo, waad ogtihiin, waad la socotaan. Shalayna waxaan arkayay mid wasiir ah oo leh sadbursi bay hayaane, waxaa habboonayd magaalo heblaayo iyo heblaayo ayay ahayd, weliba nambaruu sheegaya le inay intaa helaan iyo intaa helaan baa sax ahaan lahayd. Hadda iyo maanta ma diidanin inay doorasho ka dhacdo waddanka, laakiin ma qaadan karayno in wixii lanagula ballamay 2005 oo ilaa maanta soo jiitamayay inay saddex inan oo ilmaadeerihii intoy shir qabsadaan ay idhaahaan dhayd heblaayo ayaa lagu soconayaa in doorashadii la galo.
Madax dhaqameedkii reer Awdal ee madaxweynaha la kulmay ee hordhigay tabashadii rasmiga ahayd ee u taallay, aad baan u hambalyaynaya. Dhallinyarada reer Awdal iyo reer Salal ee u soo jeeda mustaqbalkooda ee waxay xuquuqdooda maanta fahmay, iyagana aad baan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay, maxaan ku dhahdaa, annagu haddaanu xildhibaanadii nahay, golahaa 15-ka sannadood fadhiya, anaguba raalli kuma lihiin in maanta la qabto, berri la qabtaa la doonaya. Laakiin waxa ku gadaaman, duruufaha ku gadaaman in meesha laga qaaday ahayd marka hore. Taasaa oo saami qaybsigii iyo awood qaybsiga. Saami qaybsigun maaha, saami qaybsi 13-kan golaha lagama hadlayo, waa qaranka dhan. Qaranka dhan baa weli la wadaalahayn oo qabyo ah, hadday ciidanka qaranka tahay, hadday bilariskii tiirarkii uu ku taagnayd xukuumaddu tahay, oo guddoomiyihii maxkamadda sare, xeelaaliyihii guud, madaxweynihii, guddoomiyihii.
Xisbiyadii, ururadii la furo oo ay laba ay ka hadhay sanad iyo badh, intaasay ka ordayaan, waxay ka baqayaan inay ka baxaan meeshaba. Ta kale, xeerkii waxay guddidii bergidhood xisbiyada iyo madaxweynaha iyo ururadii deeqbixiyayaashii waxaa la isla gaadhay ay goobjooga ka ahaayeen in mar la wada qabto. Ta kale, waxaa la jebiyey xeer go'aankii golaha guurtida ee muddo kordhinta ahaa ee ilaa noofarta dambe ahaa. Waayo waa golo lama arag la jebiyo xeerkiisiiba meesha laga saaro oo la yidhaaho dee ma jiro. Waxa weeyaan dalku qalaasaha sharci ayuu ku jiraa.
Dadkan ree Awdalna waxaan leeyahay, horta guranay dhabu qaado. Ubsiye Runlow wuxuu idiin sheegayaa inay sida maanta socotaa ay sidaa tahay, inay sidaa tahay oo maanta waxa la idiin soo wado oo ay la idiin ogol yahay inaanay jirin.
Waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa oo aan aada ugu ammaanayaa sida ay uga dhiidhiyeen oo ay masiirka iyo baawarka ummadda meel u dhigeen, guud ahaan shacabka reer Awdal, gaar ahaan Ilaahay raalli ah ka ahaadee salaadiinta sharafta mudan ee gobolku leeyahay. Waxaan doonayaa inaan toos u carrabaabo, waxa weeye dhallinyarada masiirkooga iyo awood qaybsigooga waxa weeye maanta muujiyey ee aan ka gabban. Mahadnaqa ballaadhan baan u soo jeedinaya. Waxaanan u sheegayaa inay xildhibaanadu u soo socdaan gobolka Awdal. Dhallinyarada, waayeelka, salaadiinta gobolka iyo guud ahaan inaynu halkaa ku tashanayno, bayaanna ka soo saari doonno.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.